Cadowga ugu weyn ee dowladda iyo Soomaalidista maanta iyadaa ugu weyn. 8 bilood baa u haray Xasan Sheekh. Asaaska Puntland dadkan waxay uga dhignayd wax kasta, noloshooda bay uga dhignayd. 27 sano ka hor gobolkan oo loo yaqaano Guuriwaa oo aan waxba ka jirin ayaa eber laga bilaabay. Wixii Xamar la geeyey ama Koonfur la geeyey oo soo dumay ayaa halka la isku yimi. Iyadoo kab la lulayo, bir la laadlaadinayo ayaa halka la isku yimi. Eber baa laga bilaabay. Noloshaad aragteen ayaana maanta la sameeyey. Waa projectigii ama mashruucii ugu faa'iidada badnaa abid ee dadka reer Puntland ay samaystaan weeye. Waa lagu liibaanay, waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, baraaraa laga helay. In la ilaashado ayaa loo baahan yahay, in la ilaashado ayaa loo baahan yahay. Raqaba waa ku raggeeda, maalinba dadkeedaa jooga. Maanta mas-uuliyaddu waxay saaran tahay jiilka cusub, idinka inay saaran tahay jiilka caana kukorkaa baan dhahaa aniga ee dhallinyarada ah ee meeshaan ku dhashay ee ku barbaaray. Mas-uuliyaddu idinkayna saaran tahay, idinkaa la rabaa inaad ilaashataan. Puntland qof ma leh, xukuumad gaariina ma leh, dadka reer Puntland baa leh, iyagaa samaystay, waa mustaqbalkoodii iyo aayahooda. Halganku weli waa socdaa, waana dheer yahay. Maalinba meel bay joogtaa, maalinba meel baa laga dagaalamayaa. Himilooyinkii loo asaasay waxna waa la gaaray, waxna waa dhiman yihiin, laakiin waxaa la rabaa Puntland waarta. Waa lagu liibaanay, amni baa laga helay, adeeg baa laga helay, horumar baa laga helay, midni baa laga helay, waa lagu barwaaqumay, waa lagu nastay. In halgankaa lasii wadaa la rabaa. Halgankayna ku weyn maanta aynu gelaynaa aynu ku jiraa waa midkaan kula dagaalamayna cadowga buraha meel kastaba ha joogo, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dowladdii federaalka ahayd ee aan himiladeenna ku dhisnay ee asaaska u ahayn, aynu dhiig iyo dhacaan gelinay, ma aha maanta tii, maanta tii ma aha. Waxaa timi xukuumad dadka kala qaybinaysa, kicinaysa, qalalaasa abuuraysa, wixii loo igmadayna aan ka shaqaynaya. Xukuumadda Xasan Sheekh waa cadowga ugu weyn ee dowladda iyo Soomaalidista maanta, iyadaa ugu weyn. 8 bilood baa u haray Xasan Sheekh, waana ka soo doogaynaa. Ha la isku duubnaado, ha la wada jiro, guntigana ha la adkayso. Halkanku waa leeyahay. Hambalyo wanaagsan, sanadguro wacan dhammaanteena, waan salaamaya.
Qasab waxaa ah in dhagaxii la qaado. Waddamadan shisheeye nooga imaaday oo dalkeenna jooga oona ilaalinaya amniga, annagaa ku filan in amniga waddankeenna aa ilaashano.
Waddanka cadaalad oo helo, qabyaaladda la iska daayo, kabacdi inuu furo waddooyinka jajaban horta ha sameeyo, horta taas waddooyinka jajaban leh ha sameeyo.
Wallaahi nio sax waaye in la furo, wuu ku saxsan yahay guddoomiyaha, sababtoo ah waddanka biliciisa soo baxaysa mafaad.
Qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, sannadihii ugu dambeeyey, dhagaxaan ay ku xirnaayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabashada bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xirnaanshiyaha waddooyinka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bilaha soo socda la furi doono waddooyinka dhagaxaanta ay ku go'an yihiin ee magaalada Muqdisho. Haddaba in la furo waddooyinka xilligan maxay tahay sababta ka dambaysa? Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee gaadiidleyda ah, haddii ay noqoto mooto bajaaj, fekon, baabuurta caadiga iyo kuwa xamuulkaba, siday u arkaan in waddooyinka magaalada Muqdisho dhagaxaanta laga qaado? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ra'yigooga ka dhiibanaya.
Haddii la furi waayo, dee dhagax maalin kasta amni ma kaa celinayo, qof ma kaa celinayo dhagax. Qasab waxaa ah in dhagaxii la qaado. Dadkan xataa waddamadan shisheeye nooga imaaday oo dalkeenna jooga oona ilaalinaya amniga, annagaa ku filan in amniga waddankeenna aa ilaashano. Waa la qaadaa dhagaxda, laabudda waaye in dhagaxda la qaado, la maro, la tijaabiyo. Mar kastoo adi ha sugin in dhagax un uu wax kaa celiyo. Marka waa taas aad aan u soo dhoweynaa. Dadkana dee way u baahan yihiin in ay ku socdaan meelo wanaagsan, waddamada hormarayna ah ka mid noqono. Soomaaliya waa waddamada adduunka ugu qanisan, haddana faqiirtinimo iyo isku. Guddoomiyaha aadaan u soo dhoweynaa.
Guddoomiyaha waxyaabaha uu ku socdo waa haddeer waa qalad, waayo magaaladii ma fiicna hadda weli sida loo rabay ma aha. Dhagaxaantaas in la qaada ma aha, waayo magaalada haddeer le isbeddel rabtaa, doorashaa dhici rabto sanadkan dhexdiisa.
Waa fahantay oo maleynaa. Anigana gaadiidkii waxaanahay kuwii feekoomleyda magaalada ku shaqaynayay. Marmarna dhibaa aragnaa, marmarna nadiif. Waxaa u badan laakiin nadiif in cadaalad aan ku socono aa u badan, waayo badda hal malaaya uriyo. Waxaa waaye qaar qaar tuugnimay ku shaqaystaan, qaar qaarna ciyaalba ciyaalkooda ku dhaqsadaan. Waxaa u badan dadka ciyaalkooda ku dhacsado, ma fahanti? Guddoomiyaha waxaa leeyahay haddeer inuu sii adkeeyo luuqba luuqbo intii doorashada ka dhicaysa, luuqba luuqbo inuu sii adkeeyo. Doorashada markay nadiif naqato, waddanka cadaalad oo helo, qabyaaladda la iska daayo, kabacdi inuu furo waddooyinka jajaban. Horta ha sameeyo, horta taas waddooyinka jajaban leh ha sameeyo.
Nahay shacabka magaalada Muqdishona arrintaas aad aan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa horumar ay ku tallaabsatay dowladdeenna, waan ugu hambalyaynaynaa insha Allah. Waana wax aad iyo aad bulsho ka ahaan wax badan nooga bedeli doonto insha Allah. Waxaan rajaynayaa go'aamadan iyo kuwo ka fara badan inay insha Allah maxaana dowladda inoo soo saarto hadduu Ilaah yidhahdo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maadaama dee magaalada xoogaa dee dhanka haddaad kombyuutar weytid oo tuugi iyo asaarki kartaan luuluuqyada, waxay ka fiican tahay markaa laami highway aa maraysa, marka Xamar aa joogtid. Marka waxaa weeye arrin aad aad u soo dhaweynayna waa hadday ardaydnahay, hadday dhallinyaranahay iyo haddaa shacabka magaalada Muqdishona intaba.
Wallaahi nin sax waaye in la furo, wuu ku saxsan yahay guddoomiyaha, sababtoo ah waddanka biliciisa soo baxaysa, mafahat? Laga shaqeeyo waddooyinka meel kasto, wax kasto la furo, mafahat? Oo waxa waaye haddii waddanka meel kasto la furo, biliciisa horaa soo laabanaysa.
Si kastaba ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in xilligan furitaanka waddooyinka iyo ku dhawaaqista guddoomiyaha gobolka ay tahay in caasimaddu ay noqotay mid nabdoon oo amniya, isla markaasina loo baahan yahay in hadda waddooyinka la furo oo aad u soo dhoweynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Hoome ama basas dadka bi'eelada raaca xataa meelo badanay marayaan. Marka wallaahi in la furo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaa.
Shaqada hadda magaalada uu ka hayo shaqa kasi fiican uu shacabka u qabto. Waxaan leenahay, maxaa leeyahay, shacabka shacabkaaga waay, magaaladan magaaladaada waa, ma garatay, si ay taariikhda ay kuu xusto. Marka waa inuu guddoomiyaha wax dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ay xasuustaan wax walbo caqabada oo ku saabsanaa, hadday noqoto shil, hadday noqoto wax kalo. Waxaa weeye arrintan wax weyn ee ka dhamaysaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa in saan si kasi fiican insha Allah inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii loo magacaabay gobolka ka shaqaynayey sidii caasimadda Soomaaliya ay ula tartami lahayd caasimadaha waddamada kale, ayaa hadda wuxuu shaaca ka qaaday in guud ahaanba waddooyinka xiriiran ee magaalada Muqdisho dhagaxaanta laga qaadi doono, taas oo loo arko in xilligan ay tahay mid muhiima, maadaama dalku uu gelayo xaalad doorasho iyo sidoo kale amniga caasimaddu inuu yahay mid la isku hallayn karo oo meelo fogfog bulshada Soomaaliyeed ay ugu imaan karaan, gaadiidkana ay mari karaan waddooyinka xiran.